Hadda laimana dilin, hadda wax ii socdo waa ku dilaynaana ma arag. Marka midaas iyadaa qofka ilaah anu waxaan ogonahay wax qoran baa jiro oo haddaad dhimanayso waa dhimanaysaa. Marka meeshaas wixii un ka dhacay dee nidaamka ma waafaqsanayn, laakiin haddee dadka u taliya iyo siday yihiin unbaa ka hadli doona ila tahay annaga.
Laakiin Khatar badan waad wajahday.
Khatar badan baa jirta hadda, manaha xabado tiro badan oo 100 ku dhow baa meesha ku dhacay albaabkii. Ninba si buu arkay. Ra-iisul wasaaruhu baab wuxuu wadahay dadejintaas waa ka dhabeeyo asagoo u taagnaa. Madaxweynuhuna waxa uu kolba anugu saan ka gartay uu ka biyo diiday waxay ahayd sida arrinta Gedo. Anugu maalintii tayndhada hangarka nala magacaabay baa waxaan idhi dadka Gedo xaq bay u leeyihiin inay matalaadooda helaan la keeno, ilan haddii laga gudbo dhib badan baa imaanaya. Dadku dee xaq bay u lahaayeen si ayaga ku yimaadaanna. Dee waxaan filahayaa inaad la socotaan haddaa idinku wariyaal tihiin ama aada idaacadaha tihiin in meesha la tegi waayey. Madaxweynahana waan u sheegnay aan meesha la tegi karin sida muuqata, hab kale inaan raadino dadkiina matalaad ku helaan, waktigana la wadana ay ku soo biiraan. Marka madaxweynuhu middaas iyadaa go'aan nagalama gaarin. Marka iyagii baa si u yara go'aan gaaray. Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha waxay yidhaahdeen haddii Gedo wafdigii turxaan bixinta loo diiday inay galaan, dadka joogo madaxdaana laga magacaabay federaalka oo Xamar laga magacaabay, Jubbalandina ay ka tirsan yihiin, Jubbalandina aysan tegi karin, waxay marka iyagu ku heshiiyeen gobolka iyo ra-iisul wasaaruhu in magaalo kaloo Geda ka mida la geeyo. Waxaana ugu macquulsan baaban annagu arkaynayo Jawharba markii dhimashadii badatay oo dagaalkii batay, kuraasti labadii kursi oo u dambeysay waa tii la geeyey Beledweyne, waa laga waday, waxaa la geeyey Jawhar. Qoladan markay yimaadeen Ceel Waaq iyo qoladii Jawharna weli qaar baan imaan, iyaga ugu dambeeyey. Labada nimo ugu dambeysay oo Hiiraanihi Hirshabeelle waxay ka yimaadeen Jawhar, Beledweyne ahaayeen, halkaasaa looga cararay markii taas laysku raaci waayey. Marka haddee markaan anagu marka Gedana waa yimaadeen, Ceel Waaqna waa yimaadeen. Marka Ceel Waaq waxay la yimaadeen waraaqihii rasmiga ahaa, wixii iyo sida loo kala qaybsaday. Weliba gaar ahaan waxaan hubinay jufooyinka kuraasta lahaa inay yihiin dadku dadaan naqaano waa ku jiro, madaxaho dhakhaatiir iyo agaasimayaal guud iyaa ku jiray oo aan isnaqaano, wasiire iyaa ku jirayo, dad aan naqaan.
Wasiiro.
Marka taasa iyaga u taale dul ahaan in waxbaa qaybsanaaye 10 meela, afar meela, laba meela, waa hubinay inay horta dadkoodii yihiin. Laakiin sida wax loo soo kala qaatay meel walba oo gobolaho wax ka dhaceen waxbaa la kala sheeganaya.
Taasay qayb ka tahay.
Taasay qayb ka ahayd. Waxay ahayd dadkii loo xil saaray ma yihiin dadka wax soo qoray oo waraaqaha soo siiyey. Waan eegnay intii aniga aan watay aan Galmudug kala imid ayay wateen qolada Ceel Waaq. De meeshuna qori qori ku taag ma ahan, waxa weeye qolada kalena un dhexdooda unbay iska macaamilshadeen waxooda ma haysan. Marka saasay ku noqotay inay kuwaana annaga aan u arkay iyo raggii ila joogay inay yihiin kuwa xaqa leh.
Madaxweynaha siduu rabay Geda in loo xaliyo? Waa madaxweyne Farmaajo.
Wallahi in isaga la weydiiyaa ku fiican, laakiin raalli kama ahayn in Ceel Waaq raggaas ka yimid.
Ma idinka waxaad heedeen guddoonka meel gaarka, adiga iyo aqalka sare Gaagaab, markaad tiraahdeen doorashada hala dedejiyo uu yiri madaxweynaha, arrintii Gadaa la isku hayay, siduu rabay asaga, sidee uu kula muuqday?
Golaha shacabka ahayno markaa Gaagaab ma soo gelin. Gaagaab wixiisu nin wixiisu urursan yihiin buu ahaay oo 54-uhu maalin bayba naga horreeyeen oo waana ku heshiinay inay maalin horumaraan si aan ciidanka amnigu aysan labada dhinacba u aadin, meeshuna ay tahay meel kale iyo laisugu tegahayo, in asaguna 26-ka ka dhigo, 13 cisho ka dhigo, aniguna 14 ka dhigno.
Hal meel loo xoojiyo.
Marka dee madaxweynuhu wuxuu la hadlayay waxay ahayd golaha shacabka oo dee ay matilahayaan ama matalaadii dadkaas ku maqnayd.
Waa sax.
Madaxweynuhu un inuusan raalli ka ahayn maahane, aniga ulajeedadiisa suu jeclaa in loo dhameeyo inuu Geda la tagay ahayd. Dee Gedana waan ka wada hadalnay in dadkii geli waayeen, dadkii loo dirana loo diiday, diyaaraddaa la ridahayaa. Madaxweynihii iyo Jubbalandina aysan tegi karin, ragga madaxda kaana ay yihiin rag federaalku diray ee aan xagga aysan ka iman. Marka aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Waan ka hadalno, waxaan idhi de hadda kuwaanaa jid leh saan u aragno inay ku yimaadaanna waaba rabaano, iyaga ruuxoodaan ku niri u taga madaxweynaha. Maxaa yeelay wixii uun ehel ahaan ama xigta ahaan laisku tirsanayay, waxaan rabnay inay xiriir la yeeshaano oo uu isaguna raalli ka noqdo.
Waa sax.
Qaarkood waa ii sheegeen, waxay yidhahan waa isku dayno, waa u tagnay, ma ahe waxba weyn nama kala gaarin, laakiin taas anugu faahfaahinteeda ma gelin.
Waaya.
Wixii guddoonkii iga dambeeyana waa ku mahadsanaayeen inay u arkeen dariiqa toosan midaas oo ay iyaguna isku raaceen.
Kuwa Ceel Waaq. Laakiin xildhibaane, waxay tahay su-aasha la isweydiinayo, haddii Ceel Waaq ay wateen shahaadooyinkii rasmiga ahaa, kuwii Garbahareyna waxay sheegeen inay shahaadooyinka wateen oo u suurtagelin ay dhikaare inay qaateen, weliba kala fadhigii baarlamaanka guddoonka marka lasoo doortay kadib kulamo ay ka qayb galeen, ilaa markii dambe guddoonka cusub ee sida rasmiga Sheekh Aadan Madoobe uu warqad soo saaray. Haddii tiimkan uu shahaado watay oo uu siiyey guddoonkii doorashada, qeybtan kale Ceelwaaqna sidoo kale ay ahayd, waxaa idinku qasbay keliya Ceelwaaq inaad xulataan maxay ahayd, xildhibaan?
Waan kuu sheegay, Ceelwaaq waxay wadataa waraaqihii rasmiga ahaa oo madaxweynihii furhaya, guddigii gobolada, guddoomiyihii gobolada oo saxiixay, guddoomiyihii doorashada federaalka oo saxiixay. Kuwaygii baan la soo baxoon ku eegay, kulli waa wada isku saxiixi. Marka qolada Ceel Waaq dee masaalax bayla qabaa'il baa ka dhacay oo dadkii joogay unbaa dee ayagu ragga warqadaha soo siiyena ma ahayn kuwii rasmiga ahaa.
Mala kulanteen kuwa Garbaharey? Ma aragteen?
Garbaharey anugu weji ka weji lama kulmin, laakiin dee iyagoo baabuura booliiska la socda ayay yimaadeen teendhada. Qofka de markii aan magac wax loogu yeeraynin oo aan la isdooranayna, qofku shacbiga waa badnaayeen fiirsanaya, dadkaasi ka mid ahaayeen.
Laakiin
Mideeda kale, hamiinka doorashada oo guddoomiyaha la dooranayo midkoodna kama qeyb gelin, maxaa yeele muddadaa u dhimanayd.
Labada
Nimanka Ceel Waaq waxaa meesha qaynuunka ku dhigan 3 maalmood in la sugo, waa haddii dacwo ka imaanayso la sugo. Qolada khilaafaadku hadday dacwo keenaan waa la hakinaya. Marka saddexday maalmood baan u dhammaan, ayagoo kulligood jooga unbaan sheego, aan idhi cod ma laha.
Labada dhinacba.
Maya, toddoba kuwa ma soo qaadin, kuwii awal aan dee Dhaarinay baan cod ma laha, markii muddadaa u dhimanayd, saddexdii baraa wax ka dhimanaya.
Dhaarideen.
Marka waxna haddii la samaynayo waxaa fiican inay leedahay meel loo xawilo oo layska waraysto. 13-kii beri waa saacadaa u dhimanaya, 6 saacadood oo kalaa.
Saasay kaga hareen.
Marka hameenkii waxaan nidhi 17 baa codaynay, nin Jawhar ka yimid oo raggii Beledweyne laga soo xawilaya iyo 16-kii Ceel Waaq, 17-kaasi kama qeyb gelin. Marka raal waa la wada sacbiyey, raallaa la isaga wada ahaa. Kuwa Garbaharina waa joogeen, waa fiirsanayeen, oo dee dad badanoo shacbi aha meesha joogay. Doorashada unbaa magacyaa dhigan de. Marka intii magacooda dhignaa baa loo yeeray oo la siinayay warqadda lagu codaynayo.
Waaya, xildhibaan Cabdisalaam, shacab ha joogaan, saxaafad ha joogto, xildhibaana ha joogaan, qofba wuxuu kusoo gelaya magac teendhada. Qofkii xildhibaanan xildhibaana kusoo gelaya, qofkii korjoogteen iyo kii wariye ahba magacaa lagu soo gelaya. Waxaa tiri waxaan arkay gawaari booliisa lagu keenay. Yay tahay cidda gawaarida booliiska inta kusoo qaaday teendhada kusoo xaraysay Garbahaarey?
Horta hebel iyo hebel waa laga fiican yahay. Waa la imaan karay meesha, waa yimaadeen, laakiin waa un loo sahlay inay yimaadaan. Annaguna waxba kama qabin. Hadda dad Soomaaliyeed oo meel soo booqday mamnuuc ma ahayn. Marka dambe oo dee rasmiga ay noqoto, kulli lasoo dhamaystiray, unbaa magaca la eegahayo, kaararkii la siiyey. Kaararkii wateenna dee kuwii runtaha ma ahayn. Annaga meesha waana laka soo bixiyey. Marka de machinerska waa yaaleen, laakiin sidii rasmiga ma ahaynoo waxaa la samaynayaa dee ma ahayn dariiqii toosnaa. Marka waxay la yimaadeen ba anigu ma eegin, laakiin barduu markaan kuwaan dhaarinay, annagu kaararkii baan siinay, muddadii u dhammaatay, liiskiina waa ku qornay dadka codaynahay.
Xildhibaana kamid noqdeen.
Xildhibaanada kama noqdeen.
Waaya, dhaarintoodii aan rabaa. Waxaad ku dhaarideen hotel ku yaala airboorka.
Maxaa sababta ahayd in hotel qof shacaba uu leeyahay oo ganacsi ah la geeyay xildhibaanadii? Meye fadhigii baarlamaanka?
Fadhiga baarlamaanka waa tii hub lagu soo riday, dad masaakiinaha ku dhaawacmay oo indhahoodii ku waayey. Ka bacdina dhib baa dhacayoo waxaana laka jajabiyey qaboojiyayaashii iyo haanti biyaha iyo wixii o dhan baa la dalooliyey. Biila Hargeysa. Marka Biila Hargeysa awalba doorasho waa laga bixi lahaa, wax laguma doorteen, laakiin dee markii tasiilaadkii wixii lagu shaqaynayay waxna gaareen, subaxii dambe waa la yimid, maca shaqaalihii waa laga bixiyey, shaqaalihii shaqaynayay waa laga bixiyey. Marka waxaan u haajirnay tayndhada. Tayndhadana waxaa la yidhi aqalka sara lagu dooranayaaye. Taliyaha ciidamada booliiska noo yimid, wuxuu yidhi ka baxa, Arbacada aad tirahdeen doorashaa jirtaa imaan kartaa. Haddee anagu ma hubaysnayn, waa ka baxnay. Waxaan tagnay hoteelkan Dakaale la yidhaahdo oo airport ku yaalo, Turkiga u dhisay.
Teendhada sababta idinkaga bixiyey taliyaha booliska maxay ahayd?
Asaga weydiiye. Waxaa la yidhi berrina waxaa imaanahaya senadka isku dooranahaya, albaabaduna waa xiran yihin, waa xiraynaa, security annagaa ka madax, ka baxa. Marka qori qori ku taag ma fiicna, waa niman hubaysan oo dalkii madax ka ah.
Ma maslaxaad u arkaysin inta doorashadaas aqalka sare ay u xirayaan, mise is-hor istaag xildhibaanada la dhaarinaada u arkaydeen?
Adigu waxay noqotaba, warku wuxuu ku yaryahay wax Talyaanigu nabaro la odhan jiray "Chi comanda fa la legge", ninka xukunka wata unbaa sharciga dejiya. Markay dee xoogaa midda sharcigaa laga gudbo, ninka ku xukumaha isagu sharcigu rabo waa mafulinaya. Marka haddii mar taliyihii booliiska noo yiri nabadgelyadaan sugaynaa, berrina qolaa imaanaysa, idinku ma imaan kartaan, ma lihidin. Annagu waa u sheeg, waxaan yidhi dalka maanta anaa madax ka ah. Waxa weeye ra-iisul wasaare ma jiro, waa xilgaarsiin buu ahaa. Madaxweynaha waktigiisi waa dhammaaday, baarlamaankaa sharcigo la dhaariyey, baarlamaankii baan madax u ahay, amarka qaado. Isagana lama noqon markaas sidaas.
Markaa tir anaa dalka madax ka ah, doorashadan ka shaqeynayaa, muxuu kugu jawaabay?
Uma cuntamin. Wuxuu yidhi nabadgelyada ayaan sugaynaa, albaabadoo dhan baan xiraynaa, waa casar weeye haddeer, caawo dhammaan ilaana, berrina qolaa imaanaysa, waa sugaynaa, waa inaa ka baxdaa. De qori qori ku taag baan kuu sheegay, ma fiicna. Waa baxnay, hoteelkaasaan tagnay, irdihii baa la xiray, waxaa la yidhi looma geli karo. Isagiina waa ka tagno, waxaan tagnay meel la yidhaha Airport Hotel, gudaha shishaa. Tii weeye marka dee weerarka iyo xabaduhu yimaadeen. Hadde marka waxna kuma dhiman, nasiib wanaag. Nimankiina waa dhaarinay, maxaa yeelay dee berri waxaa la rabaa inay ka qayb galaan bay ahayd. Muddadii markaan fiirinana waxbaa u dhimanaaday, marka ma ana siin awoodda ay ku codayn lahaayeen.
Airportka hoteelka maxaa ka dhacay? Waad isku imaateen, 16-kii aan joogay, xogayihii baarlamaanka iyo adigii oo guddoomiyihii kumeel gaarka waad joogteene, maxaa dhacay habeenka?
Waxaa ka dhacay, waxay isku dayeen, nin baa soo galay, wuxuu isku dayay inuu xogeyaha baarlamaanka la tago. Ha, isna wuxuu mooday nin wax u sheegaya, wuu istaagay. Marka rag baa ku dhegay oo yiri ma baxaysid, ka bax. Isagii si qasabaa loo qabtay, albaabka markii laga bixiyey bay xabaduhu bilowdeen oo albaabkii laga soo xiray.
Yuu ahaa ninkaa?
Ma aqaan, ma kala aqaan. Ninka airportka xukumo ah baa la securityga NISA nabad sugidda ahaa, ma kala aqaan anugu. Marka meesha banaanka la isku xabadaynaya, annaga waxba nama gaarin, gudahan ku jirnay, afurna waa ahayd. Waa dhaarin, shir jaraa'idna waan qabtay, sababahana waa halkaasaan ka sheegay.
Yay tahay cidda xabadaha idinku soo ridayda oo idinsoo weerartay, xildhibaan?
De waa qoladaas iyo kuwii dafaacahaya, waan kuu sheegay, waa niisadii iyo kuwii difaacahayay oo iyaga de iyaga ka hortagaya oo ahay ciidanka nabadgelyada annaga nala socday.
Waaya, sidee kuula muuqatay ciidankii nabad sugidda ama sirdoonkii qaranka in qofkii dalka ugu sarreeyey, guddoomiyihii kumeel gaarka ah, xildhibaano dhaarinaya, sharciga ku socda, Villa Hargeysa laga soo bixiyey, teendhadii laga soo bixiyey, airportka yimid, inta ugu daba yimaadeen xabadeeye? See kuula muuqanaysa?
Hadda waxa wey, horta dadka jooga oo shaqaalaha ama shaqeeya ama ciidamada ah, sharciga iyo dastuurka gacanta kuma wataan, taliyay leeyihiin oo nidaamka waxaa la yidhahdaa waa jirarkiya military ama bolisiot, waa wixii taliyihiisu u sheegu yeelaya. Haddii nimanka amar la siiyey, ayagoo amarkii bay fulinhayaane, dastuurka inta fiiriyaan War ninkaan waa ninkii madaxda ahaayo, dariiq nooma aha, waxaana waa dhammaadeen ma ahan. Marka de anugu iyaga lama yaabani, mana oran yay yihiin kumay ahaayeen magacoodii, midna ma weydiisan.
Marka waxaad u arkeyday ninka ugu sarreeya nabad sugidda inuu amar soo siinay in xambadeeyo ladinka saaro.
Adigu hadda amar la-aan ayagu ma wax ma sameeyeen, ciddii soo siisayna ma dabagelin anigu. Ilaahay waa naga badbaadiyey, hawshaydina waa qabanay. Wixii meeshaas ka dhacana de ummadoo dhan baa arkayso oranaysay. Marka ayaga in la weydiiyo la yidhahdo sharciga ma taqaanin miya ay wax kala waaye, goor la xaajaystana ma ahayn oo de maba ana aqoonba anagu. Nin unbaa noo soo galay, nin buu ku dhegay, waa la qabtay, isagii ruuxiis baa la bixiyey. Markaas unbay xabadii bilaabatay.
Laakiin ka guddoomiye ku-meel gaar ahaan adiga waxay kula muuqanaysay in ninka ugu sarreeya nabad sugidda uu amar soo siinayay.
Anigu ma aqaan cidda soo siisay, laakiin haddii sharci jiro sharciga unbaan weydiin doonaa.
Waayahay, warar waxaa soo baxaya xildhibaan habeenkaas iyo maalintii ka horreyday guddoomiyihii xildhibaan Dhaban Cad shirqool lagu dilayaa la maleegay. Warkaas intee in la egaa ka run ahayd, maku soo gaaray, maxaa dhacay?
Anigu hadda laimana dilin, hadda wax ii socdo waa ku dilaynaana ma arag. Marka midaas iyada ah, qofka ilaah anigu waxaan ogonahay wax qoran baa jiro oo haddaad dhimanayso waa dhimanaysaa. Marka meeshaas wixii un ka dhacay dee nidaamka ma waafaqsanayn, laakiin haddee dadka u taliya iyo siday yihiin unbaa ka hadli doona ila tahay annaga.
Laakiin Khatar badan waad wajahday.
Khatar badan baa jirta hadda, malaha xabado tiro badan oo 100 ku dhow baa meesha ku dhacay, albaabkii iyo derbiyadii iyo hoteelka ninkii lahaa baan ka xumahay anigu. Hadda cid xaqiisa siinaysa ma raadin, laakiin de xabado badan baa ka dhacay meesha. Habeenkii baa beri oo kale aan ballan 27-kay ahayd inay kusoo xiranto. Taliyihii booliiska waa kii yiri 2 maalmood dib ha loo dhigo, nabadgelyadu ma sugneen. Anigu ma yeelin taas. Subaxii baan tagnay, jeedkii xiran, shir baan qabtay, waxaan idhi soo gala. Sidii loo soo socday 6 saacadood markaan hadlay kabacdi waa lasoo dhamaystirmay, dhib kastoo lagu soo maraba. Prime ministerka iyo rag badanoo u yeerayna waxay fadhiyeen VIP da airportka meeshaan sharafeedka, oo ayagu kamaba teginba maalin Ramadaan ba waan ku afureen baan maqlay, anugu ma ogeyn, waana ku casheeyeen. Annaga markaa dhib baa naga raacay, maxaa yeele meeshu meel go'doona weeye, maqaayado ma leh, dadkiina inaan wixiina waqtigiina waa nagu dhacaya. Marka waxaan aada dhowr jeer u mahadnaqay meeshii fursad markaan helo nimankii u dulqaatay hameenkaas afur xumaantii iyo saxuur la-aantii, iyo inaan guddoomiyihii soo saarnay goor aroortiya, guddoomiyihii oo aan tabar weynay inaan labadii ku-xigeen ku darno. Waa soo tukanay, fajarka waa aadnay, barqadii baan isugu nimid, labadiina waa nagii dhamaystirnay. Marka waajibaadkaasaan gudanaynay, cid loo gelaya abaal.
Waayahay,